Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatu. War libaax ama libaaxad, soo dhowaaw, mudane ama marwo. Waa TT iyo xalqo kale, xalqadii 41aad. Xalqadan waxaan ku baranaynaa waa maxay the dark web, the deep web and the normal web. Ma og tahay dunida inay jiraan saddex nuuc oo internetka websaytyadiisa loo geli karo? Qaybta aan naqaano maalin walba ka adeegano ama wax ka baranno, sida www.hurbad.com oo kale, waxaa loo yaqaanaa service web, ee ah websaytyada caadiga ah ee server inta lagu sameeyo la galo, sida Google, Amazon, Facebook, Microsoft, Hurbad iyo wixii lamid ah. Balse waxaa jira kuwo kale ee qarinaya haybadaada, waxyaabo badanna loogu kaydsado si quman, waxyaabo badanna loogu kaydsan karo si qaldan, ama loo adeegsan karo si quman, ama loo adeegsan karo si qaldan. Ma khafiya acdam. Qotada intay dheer tahay buurta dhex taalla badda dhexdeeda ee loo yaqaano the iceberg ee barafka ahi, inta soo jeeda iyo inta jiriddeedu qodan tahay intee badda hoosteeda ku jirta waxaa dheer inta badda hoosteeda ku jirta. Marka libaax ama libaaxad, waxaan ku baranaynaa wamaa adraaka dark web iyo deep web iyo normal webka caadiga ah maalin walba isticmaalno. Waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Wamaa adraaka Hurbad. Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga iyo luqadda Ingilishka. Waxaan rajaynayaa haddaad nagu cusub tahay inaad ku heli doonto TT. Barnaamijkani waa Jimcaale, wuxuu soo galaa jimco walba xilliga Soomaaliya markay tahay 9 saac oo galabnimo. Haddaad dunida dacladeeda joogtana, saacaddaad joogto fadlan GMT-ga dhinac gadaal u wad ama hore u wad. Haddaad Amerika joogtana, dhowr saacaad naga dambaydiin. Haddaad joogto Australiana, dhowr saacaad naga horreysiin. Marka Soomaaliya waa the equator, waa dhexda dunida, 12 saac, 12 saac dhexda ayaa ku aadinay. Dark web maxaad kala socotaa dunidan? Adigu inta tagto dab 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 aad Google inta ku qorto, aad waxaad ku qoree websiteyo la iska ogolyahay in la galo. Ma ogtahay websiteyo aan la ogolayn in la galo inay jiraan dunida, balse siyaabo loo geli kara ay jiraan? Taa ayaan ku baranaynaa iyo waxyaabaha uu yahay dark web. Okay, waxaan rajaynayaa inaa ila socoto. Marka waxaan soo nidhi dark web. Horta waxaad isweydiin kartaa, dark web yaa sameeyey? Horta kowdiisii horeba yaa keenay waxyaabahan ah dark web in la isticmaalo ama deep web? Hay-adda badmaaxayaasha Maraykanka ee loo yaqaano Naval, US Navy, ayaa waxay leedahay qayb ama waax u qaabilsan cilmi baarista iyo shaybaarka. Cilmi baaristooda ayaa waxay u keentay in ay sir badan qariyaan ayagoo internetka adeegsanaya. 2000ee marka waxay sameeyeen inay soo saaraan si ayagoo internetka dhex maraya ay adeegsan karaan adeeg soo jiray tan iyo goorta oo internetku bilowday ee loo yaqaano darknet. Darknet waa adeeg ka qarsoon shacabka caadiga ama dadka bulshada caadiga ee internetka ka mid ah. Internetka markii la samaynayey ayaa waxaa loo sameeyey si caadiya iyo si lagu ilaalinayo dadka identitygooda ama lagu ilaalinayo dadka heybadooda. Marka sida dadka heybadooda lagu ilaaliyo darknetka ah ayaa waxaa dabagalay oo si fiican u hormariyay 2000 bilowgeedii US Navy qaybteeda laboratoryga ama shaybaarka ee markaa cilmi baaris samaynaysay. Waxayna rabeen inaan la ogaanin dadka sargaalada ah ee waxbaaraya ama waxyaabaha cilmiga ah ama waxyaabaha kale ee dadkay ku daba joogaan raadinaya inaan lasoo raad raacin. Sidaa darteed ayay waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo dark web. Browserka oo isticmaalay ugu caansan ee loo yaqaano Tor, oon bara doonno oo noo imaan doonaa the Onion Router. Marka wax yaroo taariikhda ku saabsan soo u bilowday waaye. Marka sidee marka u shaqeeyaa? Okay, waxaa lagu yidhi deep web. Deep webku wuxuu ka kooban yahay websiteyo aan laga heli karin markaad samayso caadi search engineka. Markaad ku qorto sida Google oo kale, haddaad ku qorto Google oo kale, websiteyadaas kama helaysid. Websiteyadaas waxaa ka mid ah warbaahin bulsho. Waxaa jirta si gaar ah dad gaara akaano ugu leeyihiin oo si gaara loo maamulo. Warbaahintaas bulshada maahan sida midda aan naqaano aniga adigu ee Instagramka, Snapchatka, Facebooka iyo YouTube-ka maaha, iyo Twitterka iyo LinkedInka. Middaani waa mid private ah ama khaas ah ama dad gaar ay u leeyihiin ee dad gaar ah loo ogolyahay keliya akaano ka samaysteen. Waxaa kaloo ku qarsoon corporate database ee ah shirkadaha waaweyn database-kooda. Waxaa ku qarsoon dadka caafimaadka, shirkadaha caafimaadka qaabil sidii hosbitaaladoo kale. Hase yeeshee waxaa aad iyo aad runtii u adag in la galo dark webka internetkaaga caadiga inaad ka gasho. Si aad u gasho waxaad u baahan tahay browser gaar ah, sida Google Chromena kuma geli kartid, Mozilla Firefox kuma geli kartid, Internet Explorerna kuma geli kartid. Libaax ama libaaxad, waxaad u baahan tahay browser la yidhaahdo Tor. Wamaa adraaka Tor aad weydii kartaa. Tor waa The Onion Router, ee ah routerro isku xiran ee aan arki doonno say iskugu xiran yihiin iyo sida ay u shaqeeyaan. Marka Torku waxa uu sameeyaa inuu kombiyuutarkaaga haybadiisa qariyo, kaasoo lagaaga baahan yahay inaad samayso haybadaad inaad qarido intaada gelin websiteyo xadidan. Websiteyo waxaa jira aad loo xadida internetka ee aan dadka dhan loo ogolayn inay arkaan. Haddii aan ka soo qaadno internetku inuu yahay jabal ama baraf ama buur ku dhex taalla badda, buurtaas waxaa kuu muuqda ama maraakiibta ag maraya u muuqda cirif yara ilaa dhowr mitir ah, balse qotada intay qodan tahay, moolka badda intay gaaraysa iyo qaybta u dambayda ayaa wax badan ah. Qaybtan kore waxaa loo yaqaanaa surface website, surf the web aad maqlaysaa, websiteka gal, websiteyada caadiga sida Google oo kale, Twitter oo kale, Facebook oo kale, YouTube oo kale iyo Bing oo kale iyo wixii lamid ah. Balse deep web ayaa jira, waxa la dhaho website dadka aysan ogaa karin, aysan search ku samayn karin, aysan heli karin ayagoo markaa adeegsanaya search engineka caadiga. Deep webkaas waxaa ka mid a medical informationka, dadka xogta caafimaadka ku saabsan, legal documentska, waxyaabaha sharciga ee qareemada iyo dadka lawyerada ay qoreen, waxyaabaha scientific reportiga ah ee markaa la diyaariyey ee lasoo diyaariyey cilmi baarista ah, iyo government intelligence agencies ama governmentiga ama dowladaha iyo sirta ay qariyaan. Waxaa lagu kaydiyaa waa deep web. Dad u leh awood keliya ayaana gala, sida CIA ga iyo wixii lamid ah ayaa gala. Okay, waxaa taa ka khatarsan oo ka sii hooseeya oo aad iyo aad runtii dhibaato badan loogu geystaa ummadda, wax badanna lagu qariyaa, wax badan oo nafciyana leh, waa dark web. Dark webku waxyaabaha badana lagu qabto oo waxyaabaha sharciga ka soo horjeeda oo xog lagu wadaago ama wax lagu kala iibsado. Waxaana lagu sameeyey encryption oo waa la qariyey. Websiteyadaasna waxaa lagu gadaa waxyaabo lasoo xaday ama waxyaabo mamnuuc ah sida daroogooyinkaoo kale. Marka faanolo fara kama qodnee, libaax ama libaaxad, maanta waxaan galnay wamaa adraaka dark web, deep web aan weli ku jirnaahe. Saddexdooda haddaan kuusii kala qeexo, waxaan ku idhi marka badda maraya ka soo qaad, baddo wuxuu samaynayaa inuu maaxo, baddow maaxayaa, wuxuu arkayaa dhagax badda ku dhex yaalla ama iceberg. Icebergga badanaa badda ku dhex yaalla waxaa lagu sameeya waxa la dhaho light house. Haddaa xasuusato light housekii Soomaaliya ku yaalay, haddaad maqashay light housekii ku yaalay Raas Casayr ama Cape Guardafui miya, Guardafui, light housekii ku yaalla Raas Casayr haddaan ka soo qaadno ee bari Soomaaliya, waxaa ku yaalla light house. Waa qar soo gelaya badda ee markaa la diidayo maraakiibtu inay ku qallibmaan. Sidaa darteed ayaa waxaa lagu xiraa meel yaroo nal iftiimaya oo wareegaya, waa light house loo yaqaanaa. Marka badanaa marka qarkaas ku dhex yaalla badda waxaa lagu sameeyaa light house. Marka deep webku asagoo marka ay maraakiibtu geeskeeda marayaan ayaa waxay arki karaan keliya inta u muuqata, balse maa khafiya acdam oo carabigu yidhaahdaa, waxa qarsoon ayaa ka weyn. Waxa qarsoon waa qayb dhexe iyo qayb ka sii hoosaysee moolka tagta. Okay, marka haddaan ka soo qaadno dhagaxan ama barafkan ama buurtan ku dhex taalla badda, inta ka bannaan iyo inta hoos jirta, inta hoos jirtaa badane waa regular web. Waxa waaye intaan aad aragto doontu inta aragto light housekeeda ay ka leexanayso. Marka waxaa lagu yidhi inta u dhexaysa 90% ilaa 99 internetka waxyaabaha ku jiraahi waa qarsan yihiin. Waxa keliyahood aragtaa maalin walba waa 1 ilaa iyo 10% ayaa dadka loo ogol yahay inay galaan maalin walba. 1% ilaa 10% ayay dadku isticmaalaan internetka waxyaabaha ku jira. Regular web waaye, waa websiteka caadiga. Balse waxaa jira waxa la dhaho deep web. 90% ilaa 99% internetka waxaa la aaminsan yahay in uu yahay deep web, ee ah wax walbee ku jiraa qaybtan deep webka ihi waa waxyaabo private ah ama waxyaabo gaar loo leeyahay waaye, oon dad gaara loo ogolyahay keliya ee fasax u haysta inay arkaan. Iska daa xataa inay galaan, aragtidooda xataa waxay tahay fasax u baahan, oo waa inaad haysataa special links ama linkiyo gaar ah saad u gasho, oo meel walba iskama yaalaan. Search engineka inta ku qorto laguma soo bandhigayo. Marka si aad u gasho deep web pageska, waxaad u baahan tahay inaad hesho URL, uniform resource locatorka oo leeyahay web pagekaas, kaasoona lasoo dhigin oonan ku jirin haddaad ku samayso search engine si caadiya. Marka iska ilaali deep web. Databaseyada ganacsiga, databaseyada caafimaadka, databaseyada shirkadaha waaweyn ee waxyaabaha ka ganacsada, databaseyada hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaasoo dhan waxaa lagu qariyaa Database-kooda ama xogtooda waa deep web. Taa waxaa ka sii daran waa dark web. Dark webku waa meesha ugu xadidnaan badan marka laga hadlayo deep webka. Waxaa loo yaqaanaa dark web. Qofka isticmaalaya waxaa looga baahan yahay inuu haysto special browser ama browser gaar ah ee loo yaqaano Tor, kaasoo software ah aad soo degsanayso, aadna ku shubanayso kombyuutarkaaga si aad u wax uga baarto meeshaan dark webka ah. Meeshaan dark webka ah waxaa ka dhex dhaca falal dembiyeedyo badan, kuwaasoo wax ay kala socdaan hay-adaha amnigu aysan jirin. Waa anonymous, anonymity ayay helaan. Marka si fiicanna waa loo isticmaali karaa anonymitygan, anonymouskan qofka ihi. Si qaldanna waa loo isticmaali karaa. Dembiyaa lagu geysan karaa ama caqaab ama caburin ayaa looga badbaadi karaa, sida dadka la caburiyo fikirkooda si siyaasadeed. Meelaha ay kusoo gudbiyaan fikiradooda waxaa ka mid ah waa dark web. Marka haddaan ku geeyo kombyuutar aan ku shubay Tor browser, haddaa internet ku qorto "download Tor browser", waad soo deji kartaa, balse waqti badanaad maraya. Websiteyadaas maba la ogolaba in la galo. Anigu balse si aan kusoo helaba un waa keenay, waana ku shuba kombyuutarkii saa idiin tuso. Ituso itaabsiyaa la yidhaha TT. Marka dark web browserkii lagu geli lahaa, browser waxaa la yidhahdaa Chrome. Haddaad warmoogow aada aqoon, browser waa wax raadiye, waa meesha wax laga raadso, waa meesha internetka laga galo. Google Chrome ayaa u taqaanaa. Google Chrome, Microsoft Edge, Internet Explorer, Apple Safari, waxaasoo dhan ama Dolphin waxaa loo yaqaanaa browsers. Websiteka ayay browsing ku sameeyaan. Browsing waa in wax la baarbaaro. Websiteka wax looga baarbaartaa, wax laga raadsadaa. Si aad u gasho dark web ama deep web, waxaad u baahan tahay special browser ee loo yaqaano Tor. Keligiis maaha, kuwo badanaa jira, balse asagaa ugu caansan, maxaa yeele waa kii ay samaysay US Navy ee ah waa wasaaradda ciidanka badda ee US Navy loo yaqaano ayaa samaysay qeybteeda securityga saan kuu soo sheegay. Double click haddaa ku siiso, wuxuu isku dayayaa inuu identitygaaga qariyo, asagoo markaa samaynaya establishing. Mar walbood gasho, wuxuu isku dayayaa connection cusub inta sameeyo inuu anonymity ku siiyo ama uu ku qariyo adiga dhanba, oo kaa dhigo qofaan la arki karin meeluu aadayo iyo meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo. Hadda waa aan double click ku siiyey, update isku sameeyey. Bal fiirisa u furmayo. Waa kana, hal mar aan ku tuso. Marka markuu furmayey wuxuu sameeyey, haddaa ujeeday, wuxuu sameeyey inuu isku dayo in uu si kale oo wax u galo. Marka hadda waa update isku sameeyey, 10 point ayaa hadda iska dhigay. Default search enginekiisu waa Duck Duck and Go. Duck Duck and Go waa search engine aad iyo aad u fiican ee Google oo ka fiican yahay dadku marmar dhahaan, balse anigu ma aaminsani. Dadka waxyaabaha qaladka raadiye ayaa isticmaala oo waxyaabaha loo baahnayn runtii marmarka qaarkood, balse waa uun Duck Duck and Go waa fiican yahay sida la sheegay. Okay, marka meesha haddaan ku qorno "Tor browser has been updated" aa la yidhi. Halkan haddaan ku qorno search enginekiisa dark sites aan ku qoraynaa, waxaan leenahay waxaana geysaa websiteyada ay dembiga tahay in la galo. Wadamada qaarkood xabsiyaa lagu galaa websiteyada qaarkood haddaad ka gasho Tor. Wadamada qaarkood haddaad soo dejiso xataa gurigaa lagugu soo gargaraaca softwarekan. Marka libaax ama libaax, haddaad joogto waddan fikirka shakhsiyeed la caburiyo, fadlan ha isku isticmaalin softwarekan. Okay, marka waxaa la yidhi 15-ka website ee ugu khatarsan ood u baahan tahay inaad ogaato waa VPN. Adiga virtual private network ayaa isxayeysiinaya meelahan, balse meel walba ogaa ha ku dhufan. Virusa kaa soo raaci kara, botneta kaa soo raaci karta, zombia kaa soo raaci kara, balaayo dhanaa kaa soo raaci karta. Marka anigu hadda ma raba inaan mid kamida galo, maxaa yeele dhibaata iga soo raaci karta. Balse waxaan kuu sheegahayaa, libaax ama libaaxad, inay jiraan websiteyadaas oo ah maa khafiya acdam. Barnaamij waxaa jira Aljaziira ka soo gala, haddaa la socoto, dhowrkii biloodba mar la soo daayo oo aad iyo aad u xiiso badan oo la socdo. Waxaaba la yidhahdaa The Tip of the Iceberg. Maa khafiya acdam aa la yidhahdaa carabiga qaybta ah, qaybta Ingilishkana waxaa la dhahaa The Tip of the Iceberg. Marka maa khafiya acdamkaas waxaa lagu soo bandhigaa waxyaabaha sirta ah, waxyaabaha jira, dhibaatooyinka, waxyaabaha dembi baarista, investigative journalism waxyaabaha loo yaqaano ayaa lagu soo bandhigaa. Marka waa igu soo dhacda markaa arkay the deep web, maa khafiya acdama igu soo dhacay. Marka haddaad rabto inaad tijaabiso, badanaa VPN shirkadaha ayaa isxayeysiiya. Aad rabto inaad aragto kuwa ugu fiican, waa kana. Waxaa jira Mail to Tor kan oo kale linkiyadooda. Xataa waxaa jira Facebook aad ku geli karto si anonymous ah, balse anigu kugula talimayo, dhibaato badanaad la geysan karaa. Waxaa jira Hidden Wikipedia. Bal tan aan fiirina. Bal Hidden Wikipedia haddaan ku dhufanno, waa Wikipedia, Wikipedia caadiyaha jirtay, Wikipediadan dadka kale ka qarsoontaha laga wadaa. Bal u fiirsa waxaas. Marka hadda Wikipediana noo soo baxday, waa Wikipedia ka qarsoon dadkoo dhan, updatena lagu sameeyey. Wax walbaad baari kartaa. Wikipedia encyclopedia ka timid oo ah waa meel xogta dhan oo jirta lagu ogaado.
Oo wax walbood rabto inaad ka ogaato xog, waad ka ogaa kartaa halkan, ayadoo markaa lasoo koobay xogtaas. Marka waxaan rabay inaa idin tuso sida oo u shaqeeyo dark webku. Marka aad rabtana inaad gasho, waxaa u baahan tahay inaad bilowdo new session. Mar walbood isku dayda inaad furto Tor browserka, wuxuu isku dayayaa inuu furo new session. Intaanan raba inaan qabtoon idin tuso, wuxuu isku dayayaa mar walbood furto Tor browserku inuu furo new session. Markaa kadib sessionkaas oo encryption ku samaynayo, qarinayo connectionkaaga. Markaa kadib oo isku dayayo ISP gaaga xataa inuu ka qariyo meelihii aad booqatay, internet service providerkaaga. Marka mar walba isku dayda inaad kicido, sidaaba usoo kacayaa. Wuxuuna markaa kuu sheegayaa "Explore privately", adoo lagu ogeyn meeshaa rabta dhex maax internetka gudihiisa. Okay, dadka hackerska aad u isticmaala, balse haddaad tahay qof shacaba, anigu kugula talimayo websiteyada qaarkood ku jira dark webka inaad gasho, maxaa yeele waxaa kaa soo raaci kara waxyaaba badan oo kombyuutarkaaga dhib u geysan kara. The dark web, wama adraaka dark web? The dark web, waxaa lagu yidhi dark webku ma ahan mid sharciyeysan. Regulated waa sharci, waa la sharciyeeyey waaye. Regulated waa la sharciyeeyey waaye. Marka mid sharciyeysan ma aha. Sidaa darteed qofka booqdo kombyuutarkiisa asagoo isticmaalaya wuxuu khatar weyn ugu jiraa inuu ka soo qaado virus kombyuutarkiisu ama malware. Waxaa aad u isticmaala dark webka scammerska, dadka ka iibiya dadka ballanqaadyada beenta ee lacag badan raba inay ka dhacaan. Waxaa kaloo ku jira botnet waxa la dhaho ayaa aad iyo aad ugu badan. Botnet waa kombiyuutaro ama robootyo isku dayaya inay maanta dhan xog kaa ogaadaan, isku dayaya inay login kugu sameeyaan ayagoo information yar kaa haya, isku dayaya inta ka dhiman inay helaan, oo kugu samayn kara denial of services xataa inta kuu soo diraan distributed denial of services inta kuu soo diraan ee markaa kadib kombiyuutarkaaga ama website-kaaga ama wax walba ay dhulka dhigaan. Marka ha isku gelin. Hackersku aaday u isticmaalaan dark webka, wayna sugayaan dadka masaakiinta oo aniga adigoo kalea inaan booqanno. Ogow inaysan dembi ahayn inaad booqato websiteyada dark webka ku jiree waxyaabaha dembiga ah lagu iibiyo, balse waxaa dembi ah inaad adigu wax ka iibsato websiteyadaas ayaa dembi ah, oo waa lama ogola, waa sharci darro, illegal, waa sharci darro. Marka haddaan soo koobno, dark webku ma ahan meel aaminahoo la isku halay karood booqo karto maalin walba adoo markaa www.hurbad.com tagayoo kale ma ahan. Dark webku la iskuma halay karo. Hase yeeshee waxaa jira waxyaabo badanoo loo isticmaalo oo muhiima oo ku fiican yahay dark webku, gaar ahaan wadamo waxaa jira dunida ay xadiday dowladaheedu internetka in la galo, oo shacabka ayay caburiyaan dowladahaasu, oo looma ogola websiteyada qaarkood inay booqdaan. Sida waxaa jira wadamo ay ka xiran yihiin Twitterku, waxaa jira wadamo Facebooku ka xiran yahay, wadamo YouTubeku ka xiran yahay, wadamo ka xiran yahay xataa hurbad.com aa jira, sida Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka lagama geli karo hurbad.com. Waxay nagu haystaan ilaa hadda maana fahmin, ilaa VPN la isticmaalo oo the dark web la aado. Ilahay amarkiis dacayaarta libax ama libaaxad. Marka dadkan mujeedaa wejigan leh ee loo yaqaano Anonymous group, dad la yidhaaha jiro hackersa ee wejigooda aadan garanayn oo maskaraatigan xiran. Marka maskaraatigan wuxuu astaan u yahay qofkaani waa hacker. Marka haddii aad adigu adoo masaakiin oo waxba ka aqoonin soo u shaqeeya dark webka, hacker aan ahay inta tiraa dark webka inta booqato aad baasuuka soo iibsato, libaax, iska ilaali ama libaaxad, yaan lagu soo dhicin, iska ilaali. Anonymous browsing waxaa laga wadaa maahan inaad booqanayso websiteyo dembi laga geysto, balse dad waxaa jira anonymous browsingka u isticmaala inay dowladda iyo kambaniyada waaweyn ay dhaqdhaqaaqooda internetka la socdaan iyo waxyaabaha ay samaynayaan, si aan loogu samaynin harvesting ama loo soo guran datada ay bixiyeen oo personalka ah. Haddaad ogtahay haddii kaleba, website walbood booqato iyo shirkad walbeed booqato oo emailkaaga aad siiso, waxay kaa reebayaan xog, xog ayay kaa reebayaan. Xogtaasna waxay u adeegsan karaan waxyaaba badan oo qaldan. Marka maxaa ka mid a anonymous browsingka? Dadka iska qarinaya dowladda. Dad waxaa jira firfircoon ee ka soo horjeeda fikirka dowladda, ama dad waxaa jira laga tiro badan yahay ee markaa la ciqaabo ama la jir dilo ama la caburiyo fikirkooda. Dadkaas waxay isticmaalaan dark webka si ay u qorsheeyaan ayna markaa u soo bandhigaan mudaharaadka ay samaynayaan. Si aan loo soo marka raacin oo raadraac loogu samaynin ayaa dadkaas u isticmaalaan dark webka. Waxaa soo raadraaci karaa hay-adaha qaabilsan amniga waddanka iyo kuwo kaleba markaa oo dhibaato u geysan kara. Marka ayakoo dhibaato u geysan kara, marka si aysan dhib loogu geysan ayay iskaga qariyaan dadka activista ah ama dadka laga tira badan yaho, minoritiska ah. Okay, waxaa kaloo loo isticmaalaa anonymouska selling money, in lacag la gado. Dadka dambiilayaasha waxa ay soo saaraana la yidhi lacag counterfeit ah oo fake money ah, oo ah Lacag fake ah ee u eg tii saxda ahayd. Marka dadkaas soo saara lacagaha fake-ga ah ee lacagta koobiyeeya waxay isticmaalaan dark webka say u qariyaan haybadooda, say u helaan markaa macaamiil ka iibsata lacagihii ay soo koobiyeeyeen. Waxaa kaloo loo adeegsan karaa dark webka waa human trafficking, waa dadka oo inta la afduubto markaa kadib la gado dark webka iyadoo la isticmaalayo. Marka waxaa aad iyo aad ayaantaa u soo badanaya dad inta la afduubto lagu gadayo dark webka. Marka dadka dembiilayaashaahe arrintaas sameeyaahi waxa ay ku gadaan dark webka waa bini aadanka jirkiisa xubnaha ka mid ah, sida keliyaha, beerka, wadnaha iyo wixii lamid ah ayay ku iibiyaan, taasoo ah dembi oo absolutely xaaraan ah ee ka soo horjeeda dunida siday u badan sharcigeeda. Balse dunida meelo waxaa jira sharciyadeeda la jebi karo. Bini aadan meel walbuu joogo, absolute power corrupts absolutely, oo loola jeedo haddaad ku fadhiisato kursi waad ku takrifali kartaa awoodda aad leedahay. Marka dad waxaa jira ku takrifalay awoodday lahaayeen ee dadka criminalska ah ee human traffickingka sameeya ama keliyaha iyo beerka dadka kala baxa ama meelaha ay ka taliyaan dadkaasu ku dhuumanaya ayaa jira. Marka human trafficking waa loo isticmaali karaa. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa dhanka fiican ee ah whistle blowers, ee ah dadka wax fashaliya, dadka wax soo sheega. Whistle waa foorinta waaye, foorin, iyo blowersna waa dadka foorinta sameeya waaye. Whistle blower waa dadka fooriya. Marka dadka tartiib inta soo bandhiga waxyaaba ka qarsoonaa dadka, sida Edward Snowden oo kale ninkii ahay iyo Julian Assange oo kale, dadkaasi waxay soo bandhigeen waxyaaba badan oo qarsoonaa. Waxay badanaa marka soo bandhigaanay usoo bandhigaan bulshada rayidka ah waxyaabo sir ahay oon la ogolayn in la ogaado oo dadka laga qarinayay. Marka waxyaabahaas ay soo bandhigaan waxay ka soo bandhigaan xog ku saabsan hay-ad ama shirkad ama ku saabsan dowladda, ayagoo marka ay aaminsan yihiin whistle blowersku waxyaabahay samaynayaan dowladda ama shirkaddu inay tahay mid sharci darro ah ama mid ah akhlaaqda bini'aadanka ka soo horjeeda. Immoral waa akhlaaqiyaadka ka soo horjeeda. Marka haddii dadka whistle blowerska aysan helin meel ay isku qariyaan, ma aysan soo bandhigeen waxyaabaha ay soo bandhigayaan, haddiibana waa la xiri lahaa. Marka whistle blowerska aad u adeegsada the dark web. The dark web waxaa kaloo adeegsada dadka ka ganacsada daroogada sharci darrada ah. Daroogo wax walboo kaniiniyahoo la qaato iyo wax walboo daawaaho jirka biniaadanka lagu shubo ama xayawaanada ah loo yaqaanaa. Balse mid waxaa jirta sharci darro ah oo illegal drugs loo yaqaano. Haddaa farmashiya haddaad tagto ee aad soo gadato paracetamol, libaax, daroogaad cunta. War war, libaax ama libaaxad, ha iga soo dhex bixin kaamirada fadlan. Haddii war libaaxi maanta maano igu tilmaamo daroogo inaa cunay, drugs waaye haddaa ogtahay. Haddii kaleba, maxaa yeele wax walbee maskaxdaada maandooriye ka dhiga ee bedela, xanuunkii ku haya kaa bi'iya, awoodaan lahayn ku siiya, waxyaabaadan lahayn kugu soo kordhiya waa daroogo. Balse ayadaa waxay u qaybsataa mid nafci leh iyo mid dhibaato leh. Hadda waxaan ka hadlaynaa midda dhibka ah ee dhibaatada biniaadanka u geysata. Okay, marka in la gado, in la kala iibsado daroogada sharci darrada ah, badankeed waxaa lagu kala iibsadaa internetka, waa the dark web. Marka sidaa darteed dadka ah booliiska oo kale waxa ay aad iyo aad u raadiyaan dark webka, suuqaqa ku yaala ee lagu iibiyo daroogada. Markaa kadibna waa ay demiyaan oo waa ay ka saaraan khadka internetka. Marka meesha aad iyo aad daroogooyinka illegalka lagu iibiyo waa dark webka. Waxaa kaloo lagu iibiyaa the dark web waa weapons, ee ah hubka. Hub ayaa lagu iibiyaa dark webka. Hubka ayaa lagu iibiyaa dark webka. Waxaa la yidhi inkastoo websiteyada lagu gado hubku ay yihiin kuwo iska yar, balse waxaa jira kuwo badanoo sharci darra hubka u gada. Haddii hubkaasuna oo ku dhaco gacmo qaldan oo u adeegsan kara inay dhibaatooyin badan ay ku geystaan. Marka haddii uu gacmo qaldan ku dhaco hubkaasi, dhibaato badanaa la geysan karaa. Marka haddii aan ku soo celiyo hal mar, lixdan si waa loo adeegsan karaa anonymous browsing ama dark webka: in ay u adeegsadaan sida saxda ah ee ah dadku in ay ku soo bandhigaan fikirkooda haddii ay yihiin dad la caburiyey ama activist dad ah. Waxaa lagu samayn karaa mid dembi ah ee ah selling money, in lacag la gada fake ah. Waxaa lagu samayn karaa mid kaloo dembiya, in la sameeyo human trafficking. Waxaa kaloo lagu samayn karaa mid kaloo la ogol yahay ee ah in la fashiliyo waxyaabo siraho la qarinayay ee dowladda ama organizationka oo dadka ku dhibaateynayay. Waxaa lagu soo bandhigi karaa waxyaabo kaloo ayadana dembi ahoo daroogo illegal in la gado. Waxaa kaloo lagu soo bandhigi karaa in la gado hub dad lagu dhibaataynayo. Maxaa yeele qof dhimir kale hadduu hub soo gato oo dark web ka soo gato, ama qof caraysan hadduu hub inta soo gato oo dhibaato dad badan u geysto.
Ama ujeedooyin kale leh, ama ujeedo siyaasadeed ha ahaato ama ujeedo kale ha noqotee, dhiba ku geysan karaa. Marka labadan mooyee, afarta kale waa dembi. Marka waan ku ogeysiinayey anonymous browsing waa maxay iyo sida saxda iyo sida qaldanee loo isticmaali kara labadaba. Waxay weydiin kartaa, welibaax, sidee u shaqeeyaa dark web ama the deep web? Waxay isticmaalaan tiknolojiyad ay abuurtay US Navy SEALku ee loo yaqaano onion routing. Onion routing sidaa ka dareemayso waa basal. Basasha meeqa dubay leedahay? Mid markaa fiiqdaba mid kalaa ka hooseeya, mid markaad fiiqdaba mid kalaa ka hooseeya, mid markaa fiiqdaba mid kalaa ka hooseeya. Marka onion routing sidaasaa looga keenay. Qolfaheedaa badan iyo meelaha uu marmarayo oo markaa kadib la ogaanaynin. Basal haddaad fiiqdo adoo u dhowna, indhahana biyaha kaa imaanaya. Marka waad ku daalaysaa, libaax ama libaaxad. Saas baa laga wadaa. Tor maxaa laga soo gaabiyey? Waxaa laga soo gaabiyey the Onion Router, TOR, the T O onion, R router. The Onion Router waa software u ogol qofka internetka isticmaalaya inuu browser ahaan u isticmaalo ayadoona la ogaan qofkuu yahay, sidaa hadda idinsoo tusayey Tor browserka. Sida badan markaad internetka isticmaalayso, waxaa jira dad hackerska ka mida ee sameeya eavesdropper, ee ah dadku raadraacaya ama ku dhegaysanaya. Eavesdropping waxay ka timid qofka dhegta inta taaga, dhegtaag waaye, qof inta dhegta taagta ku dhegaysanaya waxaad sheegaysa. Laba qof oo sheekaysanaya maarata, qof dhegtiisu dhac kor u leedahay, marka dhegta wax uga dhaceen. Marka eavesdropping oo sameeyaa laga wadaa. Marka eavesdropping qof waxaa waaye dadka isku dayaya inuu xog ka ogaado. Eavesdropping marka waa technique ay isticmaalaan hackersku, ayagoo markaa ogaanaya ama raadraaci kara waxa userku uu ka qabto online-ka. Haddaad Tor isticmaasho, marka Torku wuxuu qarinayaa datada isticmaashay, encryption oo ku samaynaya, asagoo markaa gibberish waxa ka dhigaya. Marka encryption markaan ku leeyahay, website markaa ku dhufato adoo Tor jooga, websiteka wuxuu kugu soo baxayaa, haddaan ku tuso, magac ahaan kuguma soo baxaya. U fiirso, hadda waxaan tagnay Tor browserkii. Waxaan rabaa inaan ku tuso sida uu egyahay dark web encryptionka lagu samaynayo URL-ka. U fiirso, dark web aan dhahay, soo maahan? Okay, waxaan tegayaa website kaba soo qaado kale, website la yidhaahdo dark web, 100-ka website ee dark webka ugu fiican. Okay, waa listina la igu sameeyey. Kii mar dhaweedaan ku laabanaynaa, hidda Wikipedia mar dhaweedaan tagnay. Okay, Dream Market bal aan tagno. Dream Market markaa double click ku siiyo, halkaa waxaa soo baxay, fiiri, wakaa. Hal mar keliya ila fiiri. Dream Market aan rabaa inaan booqdo. Waxaa meeshaan lasoo saara, fiiri, icg.f4djj.onion. Waxaan maxaa ka fahmay hadda? Waa encryption, waa la qariyey waaye. Identityga websitekaas la yidhaahdo Dream waa la qariyey. Marka waxaasaan ka wadaa markaan ku leeyahay websiteka markaad booqanayso URL kiisa encryptiona lagu samaynaya oo magaca dhanba waa la qarinaya. Okay, iyo waxay kale isticmaalaan routing ay ku dawakhinayaan qofka daba jooga. Haddaan af Soomaaliya saxa ka dhigo, waxay isticmaalaan routing ay ku dawakhinayaan qofka eavesdroppingka samaynaya. Eavesdropping waxaa lagu bartaa qaybta cyber security-ga, oo waa qofku dabagelaya, ogaanaya meeshii aad gashay iyo meeshii aad ka baxday, ama warkaagoo dhegaysanaya laga wadaa, balse waa qof informationkaa ogaanaya. Okay, marka dadka networka ilaaliya ee ogaada trafficga soo gelaya iyo trafficga ka baxaya ma ogaa karaan qofka Tor browserka isticmaalaya iyo serverka uu ku xiran yahay. Marka Tor networku waa kombiyuutarro goonidooda ah ee loo yaqaano nodes. Node, host, networka lagu bartaa waa kombiyuutarro nodes ah. Node waxaa la yidhahdaa qalab walba ee ku xiran networka ee IP address qaata ama host. Okay, kuwaasoo ay wadaan howlgaleenadoodu dad ayaku isxilqaamay. Volunteer waa qof isxilqaamay oo si bilaash ah u shaqaynaya oo dunida daafaheeda ku daadsan. Dad badan oo isxilqaamoo dunida daafaheeda ku daadsan ayaa Tor routingkeeda, onion routingka sameeya, kombiyuutaraday ku shaqay laheedna ka shaqaysiiya, dayactira oo casriyeyn ku wada, kobcin ku wada iyo wixii lamid ah. Marka Tor onion routing hadda waad fahamtaan u malaynaa. Tor waxa laga wado waa TOR, the onion routing waaye. Tor aa laga soo gaabiyey. Haddii marka aan ku tuso layerka uu isticmaalo encryptionka ah Torku waxa uu sameeyaa inuu dhowr jeer ku sameeyo encryption, keyo badanna uu isticmaalo, isagoo markaa ugu yeeraya packet walba ee lagu sameeyey encryption onion. Marka oniontu maanta haddaad qof khatara tahay oo itus itaabsiid aad jeceshahay, basal inta soo qaadatid bal jarjar. Sida halkaa kaaga muuqata, layer one keyo isticmaale, layer two key kalou leeyahay, layer three key kalou leeyahay.
Saddex layer oo encrypted ah ayaa la sii marayaa. Marka basasha dubkeeda fiiqfiiqan waa layers. Layer meeshaasaa ula jeeda, libaax. Layerka koowaad haddaad ka fiiqdo, maxaa u tegaya? Layer kale. Hal layer fiiq, layer kale ka fiiq, layer kale ka fiiq, layer kale ka fiiq, layerba layer saa u wado, adaale. Marka dambe indhuhu inta biyo kaa keentaad iska doyay ayada dhan. Marka onion routingku encryptionka uu isticmaalo waa basasha dubkeedoo kale miithaal loo soo qaatay. Waxaani waa metaphor, waa miithaal, waa tusaale ee haysdhihin ma basala. Maya, basal maaha, libaax, ee waa tusaale. Intaasoo layeroo maraha laga wadaa, markaasaa loogu magac daray. Waa naynaase, waa onion routing. Three layers of encryption ayuu maraa si qofka loo qariyo packetkuu dirayo, encrypted ayaa laga dhigaa. Marka waxay isticmaalaanaan soo nidhi dark web ama deep webku complicated routing ee ah routing aan la dabageli karin. Routingku wuxuu isticmaalaa, hadda ka horaan kala soo hadalna qaybtii networkingka, waa hop oo isticmaalaa, HOP, oo ah meeqa hop aad tagtay: kow, labo, saddex, afar iyo wixii lamid ah. Hopping oo sameeyaa. Hop waa next stop, waa stopka xiga, stopka xiga. Marka hoppingkii kan waa encryption oo ku daray oo wuu ka sii adkeeyey, mana la ogaa karo meesha lasoo maray. Tor browserku wuxuu diraa onion ayuu u diraa ama basal. Tusaale layerkii waaye, waa encryption key layer key ah waaye, oo markaa kadib wuxuu u dirayaa deviceka oo u socdo, asagoo markaa u maraya ilaa iyo dhowr qalaboo kale. Marka qalab walbaana waxa uu ku samaynayaa decrypting oo ku samaynayaa, ama wixii lasoo qariyey ayuu ku samaynayaa decrypting. Encrypted waxaa ka soo horjeeda decrypted. Encryption, decryption waa qari, soo muuji, qari, muuji. Encryption waa qarin, decryptionna waa muujin. Hal layeroo ka mid a basashii, hal duboo ka mid oo ka fiiqaya, sida halkan kaaga muuqata, basal la fiiqaya haddaanan kugu betelin ii tahay Tor. Marka maadaama aysan garanaynin nodeka qaarkood meesha ay wax ka socdaan iyo meesha loo socdo, taas ayaa waxay keenaysaa inaysan sheegi karinba ama aysan ogaa karinba yaa hadlaya, yaase lala hadlayaa, oo loola jeedo yaa wax diraya, yaase loo dirayaa. Marka messagekii lasoo fiiqay ama layeradii lasoo fiiqay ama dubabkii lasoo fiiqoo onionka ka tirsanaa ama wixii lasoo jajabshay oo nodeka keeneen ayaa markaa fariintiioo jajabanoo ah sidii basal dubabkeedii lasoo fiiqoo kale, basallo badan oo basal guduud oo isku wadeeg ama basal caddaana dubkeeda inta fiiqdo, bal isku day bal inaad kala ogaato, kalama ogaa kartid. Routeradaanu waa metaphor, waa tusaale. Aniga kusoo iri basashu waxay samaynayaan markii fariintu markay gaartay meeshii loo waday in dib haddanana la iskugu soo dhejiyo basashii. Dubka hoose ka soo bilaaw, ka ku xiga ku dheji, ka ku xiga ku dheji, ka ku sii xiga ku dheji. Markaa kadib waxay noqonaysaa wax la isticmaali karo datadii. Layer one dub baa la fiiqay, layer two dub kalaa la fiiqay, layer three dub kalaa la fiiqay. Marka onionkaani waa sourcigii, onioniskaanuna waa targetka meeshii loo socday. Marka onionkaanu hadduu rabo inuu wax diro ama nodekaanu, wuxuu samaynayaa inuu dhaho: haye, kanaa u diray, kanoo aaday, kanoo aaday, kanoo aaday, kanoo aaday, kanoo aaday. Ama wuxuu dhihi karaa route kale inuu maro: routekanuu maray, kanuu maray, kanuu maray, kanuu maray, halkaasuu aaday. Ama wuxuu samayn kara inuu kan kusoo laabto, soo halkaa u aado haddanana. Marka waa ujeedaa layers. Marka waxaa lagu yidhi each node is a computer. Node walba oo kanoo kale ah waa computer owned by volunteers, waxaana iska leh dad isxilqaamayaal ah on the Tor network. Marka Tor network soo u dhisan yahay waa sidaan. Kombiyuutaradan aa ujeedo ayaa ah kombiyuutarada qarinaya sirta, ayagoo markaa mid walba u timaada, messagekii u timaadaba encryption inta ku dara gudbinaya. Kombiyuutar walbana ma yaqaano meesha messagekaasu ka timid, inta xiro ayuu u gudbinayaa meesha ugu dhowo looga baxo. Marka ay halkaana ka baxaysay, ay halkaan gaarto, basashaanu ama Torkaanu ma yaqaano datadaanu meeqa hop count ay soo martay, balse waa uu helay. Marka waxaan rajaynayaa inaad fahamtay complicated routing ee ah routing aan la fahmi karin oo aad iyo aad loo dawakinayo dadka securityga qaabilsan si looga dhuunto. Waxaa isweydiin kartaa marka, libaax ama libaaxad, waxaa isdhihi kartaa dark web ama deep web waxyaabaha laga iibsado sidee loo iibsadaa? Lacagaha caadiga ah oo credit cardka miyaa lagu iibsadaa, mase waxaa lagu iibsadaa Master Card dhihi kartaa ama Visa card ama American Express iyo wixii lamid ah? Credit card oo dhan ba iska soo dheh. Maya, transactionska ama lacagaha la kala iibsanayo ama iibsiga, isweydaarsiga lacagta ayaa loo yaqaanaa transaction. In wax la isweydaarsada waaye. You transact, I transact my time, aniga Wakhtigayga ayaan geliyey inaan YouTube soo dhigo cashirkan. Marka transaction aan sameeyey, wakhtigayga iibsada. Okay, transaction waa in aad wixii iibsato waaye. Transactionska dhacaya oo dark webka ku jiro dhan waxay isticmaalaan conducted, waxaa la fuliyaa waaye iyadoo la isticmaalayo Bitcoin. Bitcoin waa maxay? Bitcoin, wamaa adraaka Bitcoin? Bitcoin haddaadan la socon dunida casriga ayaantaan lama socotid. Bitcoin waa lacag digital currency ah ee cusub oo 10kii sano lasoo dhaafay aad u soo caanbaxaysay. Sanadkan hadda 11aadna cirka isku sii shareerto, xataa shirkado badan oo ka ganacsan jiray lagu darayba suuqa saamiga kala iibsiga ee loo yaqaano New York Exchange iyo London Exchange iyo wixii lamid ah, ee lagu daray Nasdaq iyo wixii lamid ah. Okay, shareska Bitcoinka shirkadaha ka ganacsadaa magacoodaa la iibsadaa ama shares ka mid a, sida shirkadda Coinbase oo kale waxay noqotay shirkad publicly traded ah, maxaa yeelay Bitcoin ay aad iyo aad usoo caan bixday. Waa shirkad samaysa walletka iyo wixii lamid ah. Marka Bitcoin hadda waxaan u malaynayaa inuu marayo ilaa $60,000 halkii Bitcoin. Waa qaldanaa karaa ama waa saxnaa karaa. Hadda ka horaan xalqa ka sameeyey oo u malaynaya inay tahay xalqada 10aad ee barnaamijkan TT da hadda daawanayso. Haddaad rabto inaad Bitcoin wuxuu yahay inaad ogaato technology ahaan, blockchain uu isticmaalaa, fadlan xalqadaa soo daawo, xalqada 10aad ee TT. Marka waxay isticmaalaan Bitcoin si wax looga iibsado dark webka. Haddana waxaan fiirinaynaa faa'iidooyinka iyo khasaaraha uu leeyahay deep webku. Pros waa waxyaabahu ku fiican yahay, consna waxyaabahu ku xun yaha waaye. Deep webka waxyaabahu ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay, wuxuu ku fiican yahay aan ku hormarno. Waxaa la yidhi wuxuu kuu difaacayaa in datadaada oo shakhsiyeed in lasoo gurto. Harvesting waa in lasoo gurto. Dalaggu markuu soo go'o ee wixii la guranayo aa loo yaqaanaa harvesting. Harvesting marka maxaa noqon kara? Magacaaga iyo emailkaaga meel walba ku qorto data. Waxaa jira scriptiyo inta laguu soo diro magaca, first name iyo emailka la soo baxbaxaya iyo last nameka. Ama wuxuu kaa difaacayaa oo kale in datadaada la xado ayuu kaa difaaci karaa deep webku, maxaa yeele waa encrypted, wuxuu marayaa onion routing. Wuxuu kaloo aad iyo aad u caawiyaa dadka u baahan inay anonymity helaan, oo ah in ay helaan meelay ku qariyaan haybadooda, sida dadka ah dhaqdhaqaaqayaasha ama firfircoon ee dadka ku dhex jira ee wax walba qaldan sheega ee aad iyo aad u firfircoon oo dadka caawiya, iyo dadka ah whistle blowerska ee wax fashiliya, ee u badan dadka ah journalistayaasha ama dadka ah wariyayaasha. Waa isla garanay wuxuu ku fiicnaa. Muxuu ku xun yahaa? Marka wuxuu ku xun yahaa waxay tahay Tor browserku waa mid aad iyo aad u culus, maxaa yeelay security badan ayuu marsiiyaa qofka isticmaalaya. Torku wuxuu u baahan yahay in uu shaqeeyo traffic badan ee markaa loo baahan in la abuuro. Hal qof haddii uu isticmaalo networka, hal qof hadduu networka Torka isticmaalayo, waa iska dareemaysaa inay tahay datadii asaga oo dirsada keliyaha ku dhex jirta networkaas. Marka si oo u shaqeeya waxaa loo baahan yahay dad badan ay isku xirmaan. Marka waxaa la yidhi sida caadiga ah oo onion routingku u shaqay jiray ma lahan encryption. Markii uu gaaro meesha u dambaysa ee targetka, meeshii loo socdo markii la tago, encryptionka waa laga bi'inaya, datada waa lasoo bandhigaya. Marka Torku waxyaabahaasna waa uu ku xun yahay, waxyaabahaasna uu ku fiican yahay. Marka libaax ama libaaxad, haddaad ka heshay qaybtan ee ah dark web iyo deep web ayna kuu kala iftiimeen, onion routing waa maxay iyo dunidan sida anonymity loo helo oo la isku qariyo, smash likes, libaax. Waxaan ku leeyahay, libaax ama libaaxad, rugta hurbad rukun ka noqo, riix gambaleelka, riix subscribe-ka, nagu xirnaaw adoo markaa la soconaya wax walbaan kusoo ridno si ay kugu soo ruclayaanna. Riix subscribe-ka. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa, mudane ama marwo. Haddii qaybtan lagugu dheereeyana ka raali noqo. Xogtan aan kula wadaagnay fadlan ogaaw waxay leedahay faa'iidooyin badan iyo khasaaro badan. Haddaad isku dayeyso inaad adeegsato dark webka, haysdhihin waa fiican yahay. Khasaarihiisa iyo nafcigiisa, khasaarihiisa badan. Marka waxaan kugula talinaynaa inaad iska ilaaliso isticmaalka Tor browserka. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Assalaamu calaykumu waraxmatullaahi tacaale wabarakaatu. Mahadsanid, mudane ama marwo.